Asalaamu calaykum. Magacayga waa Dr. Sacdiye Siyaad. Waxaan ahay aasaasaha jaamacadda Hano Technical University. Weli ma is weydiisay Hano Technical University waxay u taagan tahay? Waa jaamacad aad ku xaqiijin karto mustaqbalkaaga adigoo helayo waxbarasho tayaysan ah xirfadaha gacanta, kuna helayo qiimo macquula. Jaamacadda waxay bixinaysaa koorsooyinka ugu muhiimsan kuna diyaarinayo suuqa shaqada. Kuliyadaha aan bixino ma wanaagsan yihiin? Haa, weliba waa kuwii kugu habboonaa. Kuliyad walbaba waxaan diyaarinay khubarada ugu xeel dheer ee adiga wax ku bari lahaa. Jaamacadda waxay leedahay saddex faculty oo kala ah: Faculty of Technical and STEAM Education, oo STEM u taagan tahay Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics. Jaamacadda waxay kaloo leedahay Faculty of Renewable Energy, Climate Change and Environment. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay Faculty of Innovation, Entrepreneurship and Sustainability. Haddaba sooma xaqabtirin baahiyahaaga waxbarasho ee jaamacadeed? Bal qiyaas, waxaan kuu ballan qaadi doonaa in aad heli doontid fursad shaqo marka aad dhammaysid. Hano Technical University keliya wax kuma baraysee, waxay dib u casriyeynaysaa waxbarashada ku salaysan xirfadaha gacanta oo baahi weyn loogu qabo suuqa shaqada. Si aad uga faa'iidaysatid fursadahan qaaliga ah, ka mid noqo 100-ka arday ugu horeeyo oo helaya qiimo dhimis iyo barashada xirfad cusub sanad kasta oo free ah ay iska kaashan doonaan jaamacadda Hano Technical University iyo macadka Hano Academy. Ma nihin keliya jaamacad, balse waxaan nahay horseedka guusha mustaqbalkaaga. Jooji inaad qarash ku bixisid waxbarasho aan looga baahnayn suuqa shaqada. Bilow u noqo badbaadinta jiilka maanta iyo beriba, adigoo baranayo xirfad aad shiidka uga bixi doontid. Kusoo biir jaamacadda Hano Technical University maanta, halkaas oo aad ka heli doontid mustaqbal ifaya iyo fursado aan dhammaad lahayn. Waxaan nahay Hano Technical University. Wuu bilowday safarkaagii ku salaysnaay waxbarashada xirfadaha gacmaha. Nagu soo bir oo isdiiwaangeli. See you soon.